واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله، زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 37aad ee Suuratu Tawba. Aayaddan waxay xiriir la leedahay oo ay cirbinaysaa siyaaqii ugu dambeeyey aanu kaga soo hadalnay ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah, oo darsigu waa tixane, waa tii laga soo hadlay sida Allah subxaana wa tacaala uu ku qoray fi lawxi lmaxfuud ayaa waxa ay tahay bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ictiraafka kale ee ku qoran fi lawxi lmaxfuud ay yihiin bilaha ku salaysan shuhuurta qamariga ah ama waxa loo yaqaan lunar systemka ee wax lagu cabiro ama wax lagu tirsado, inaanay miisaan Allah subxaana wa tacaala agtiisa aanay ka lahayn bilaha wixii ka soo haray, oo ah saad garan kartaan fi taariikhi waxaanu ka soo hadalnay in asal ay ahaan jirtay shuhuurta qamariga ah, kadibna ilaa iyo 46dii qabla almiilaad markii ninkii astronomerka Egyptianka Misriga ahaa ee falakiga ahaa markii boqorka amar uu siiyey uu isagu marka uu dejiyey. Waxaan garan karnaa haddana fi taariikhi waxaana soo maray inay dhihi jireen wixii acyaad ah ciidahana aanu inta ku beegno, wixii kaloo cibaadahana antaan aanu ka dhigno. Kadib waxaan garan karnaa markii uu yimid hada tashriic alislaami oo risaaladan nabiga sal alla alay wasalam uu la yimid wixii oo dhanba towraadka ku qornaa in la nasakhay. Haddaba Allah subxaana wa tacala hadalka ina lahaa oo ah ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Aayaddan waxayna leedahay maalinkii Allah subxaana wa tacaala cirarka iyo dhulka uu abuuraba oo lawxulmaxfuudkana wax kasta lagu qoray waxaa ku qornaa 12 bilood inay yihiin. Bilaha islaamka waxaan garan karnaa marka in 29 ilaa 30 inay u dhexeeyaan, inay ka badan karin. Waxay jaahiliyada markaa lahaan jireen system iyago u gaara. Haddaba Ilaahay wuxuu soo sheegay haddana aayaddii hadda lasoo dhaafay 36 fii suurati Towba ee noogu dambeysay, 12-ka bilood waxaa ka mid a 4 biloodoo lagu magacaabo bilihii xurmadda lahaa. Waa bilo ay reeban tahay in dagaal la galo, waa bilo oo ay reeban tahay in dhiig la daadiyo, waa bilo xurmadooda laho caagan. Ilahay subxana wa tacala intaasuu noo soo sheegay.
Haddaba bilahaas marka nabiga sal lla alay slam markuu tilmaamay Dulqacda iyo Dulxija, intaa markuu tilmaamay kadib, Warajab Mudara waanu ka soo hadalnay waxaa loola jeedo Muxaramkii, intaa marka la soo hadlay kadib, bilaha marka qolyahan jaahiliyadii ee waqtigaa jiray waxay rabaan marka bilihii xurmadoodana inay ilaaliyaan, bilihii xurmadooda inay ilaaliyaan, laakiin waxay rabaan inay ku ilaaliyaan hab iyagu maankooda ay kala yimidona tashriic iyaga u gaara oo ah tashriic run ahaantii ku tumanaya kii Allah subxaana wa tacaala jala wacala. Oo waxay sameynaya, waxay leeyihin haddaba 40 bilood ee xurmadda leh ee la yiri lama dagaalami karo, ee la yiri waxba lama samayn karo la yiri, waxaan rabnaa marka haddaan rabno inaan dagaal aanu galno, waxaanu samaynaynaa bishii Muxaram baan dib u dhigaynaa, waxaan ku bedelaynaa bil kalean ku bedelanaynaa. Bishii Rajab baan dib u dhigaynaa, bil kalean ku bedelanaynaa. Nin iyaga ka mid a ayaa imanaya, dadka ayuu la dhex tegayaa, dadkii buu u sheegaya, wuxuu leeyay: dhegeysta dadow, laga bilaabo sanadka kan bishii Rajab ahayd ee iyadoo bil caagan ahayd ee xurmadda lahayd dib baan u dhigay, oo halkii Rajab aanu iska fadhin lahayn dagaal baanu gelaynaa, bisha dagaal baa la gelaya, bedelkeedii waxaa inoo gelaya Rabiicu Thaanida sanadka soo socda, bil kalean ku bedelana. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay: inama annasii'u, bil xurmad leh oo dib loo dhigo oo bil kale lagu bedeshaayey, ziyaadatun, waa badsi iyo kororsi, filkufri, gaalnimada la badsado. Bil xurmad leh in inta dib loo dhigo oo iyada booskeeda bil kale lagu bedeshto, haddaba gaalnimadii hore u jirtay oo iyada accumulated ahayd oo horeba intaasoo dembi baad gasheen oo kufriye, tanna tii unbay ku biirtay, wax kale maaha. Yudallu, waa la lumiyaa, bihi kaas, aladiina kiibaa lagu lumiyaa, kafaruu, aladiina kuwiibaa lagu lumiyaa dheh, kafaruu gaaloobay. Yuxiluuna waxay xarimayaan hu'kaa caaman, sanad bay xarimaya ay xalilayaan dheh. Yuxiluuna waxay xalishanayaan hu'kaas caaman, sanad bay xalishanayaan. Wayuxarimuuna waxay xaaraantinimeynayaan caaman, sanadna way xaaraantinimeynayaan. Limaada? Liwaati'uu, ay likay yuwaafiquu, say u waafaqaan, ciddata maa, shay tiradiisay u waafaqaan, shaygaasoo xarama Allahu, ilahay xaaraantinimeeyey, oo fa yuxiluu marka ay xalilaan maa xarama Allahu, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Zuyina, waa la qurxiyey, lahum iyaga waxaa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim, camaladooda xun baa loo qurxiyey, camaladooda xumaantood baa loo qurxiyey, bimacnaa ama suu acmaalihim, camaladooda kiisa xun baa loo qurxiyey. Wallahu ilaahina laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii ma hanuuniyo, alkaafiriina ee kaafiriinta ahaa. Ilahi subxaana wa tacala qolyaha marka ma hanuuniyo. Idan waxaan rabnaa marka waxay tilmaamaan axsan maruwi qowl Abi Waa'il baa wuxuu leeyahy carabo waxay ahaan jireen dad aad iyo aad u dagaal badan. Waxaa ku adkayd marka 3 biloo xiriira inay meel iska fadhiyaan iyagoo cidna aanan ku duulayn. Yani bimacnaa saddexdii bilba waa inay duulaan ay galaan oo ay dagaal qaadaan oo ay dad iska dhiciyaan, meel ma fadhin karaan. Haddaba waxay leeyihin haddii ay dhacdo 3 biloo xiriira inaan meel habac ahaano iska fadhinno oo aynaan dad la dagaalamin, idan waxay leeyihiin lanahlikan, maba halaagsamayna. Marka mufasiriinta waxay leeyihiin hunaa marka kelmadda ah nisi inuu yimaado oo yidhaahdaan saddexdan biloo xiriirka dagaal lama geli kara miya, oo ma iska fadhina Dulqacda iyo Dulxija iyo dagaal ma gelayna miya? Macquul maaha. Haddaba si dagaalka uu noogu tooso barnaamijkeena dagaalka weerarka suu meeshiisa u maro, waa inaan horta bilahan aanu samayna flexibility, waa inay meesha soo gasho oo aan bedelanaa, dib baan u dhigaynaa, bil kalean kusoo bedelanayna. Annaga xurmaddii meel kaga dhici mayno, laakiin waa masalada ah is a matter of change, wuxuun baan bedelnay, tan unbaan tan ku bedelnay, bedelna lama diiday bay leeyihin. Waxaa soo arooray fi ma yarwihi alimaam Altabariy, alimaam Alqurtubi waxay sheegeen qofkii ugu horreeyey ee ku dhaqaaqay falka kan ah nasi'a loo yaqaan ama nas-a. Kelmadda nasa asal ahaan luqa ahaan waa wax dib loo dhigo. Saa darteed baa nusuusta waxaa kusoo aroortay qowluhu jala wacala ama qowluhu sala allahu alayh wasalam: nasa Allahu fi ajalik, aw man sarahu an yubsata lahu fi risqih wa yunsa'a lahu fi atharih falyasil raximah. Qofka jecel in risqigiisana loo waasiciyo, raadkiisana dib loogu dhigo, oo markuu dhinto kadib oo bimacnaa uu ka taga wuxuun ka tago, maadaama aan waarayn warsan inuu ka taga hadduu rabo, haddaba qaraabadiisa xiriiri. Waatuu nabiga sal ly slam leey Idan nasii'a luqada carabiga waa shay dib loo dhigay wey. Wuxuu leeyahay marka Imaam Atabari walimaam Alqurtubi, qofkii ugu horreeyey falka kan la yimid inuu ahaa Junaada ibni Cawf. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Cashuur hadalkaas hadal sax maha taariikhiyan, maxaa yeele Junaada ibni Cawf islaamkii buu soo haleelay. Falka kan ah in nasi lala yimaadana fi lqidam, pre Islamic history buu hore u jiray intuusan islaam aanu imanin ka hor. Idan waxaa saxa marka in la yidhaahdo ruuxii ugu horreeyey ee la yimid falka kan ah in bil xurmad leh dib loo dhigo, bil kale lagu bedasho, waxaa ugu horreeyey Xudayfa ibn Cabdi Nucaym nin la dhaho. Waxay kutubta qaarkood qorayaan halkii Nucaym laga dhihi lahaa Ibnu Fuqaym. Waxaana laga yaabaa inuu taxriif u galay oo aqrinta, maxaa yeele qolobaba si wax ugu dhawaaqaysaa. Waa meesha marka Nucaymka la sheegay in loola jeedo Fuqaym loola jeedo, waa sida uu tilmaamay Ibn Catiya fi tafsiirihi. Haddaba ninkan marka leh awoodda ah intuu dadka soo dhex istaago iyadoo malaayiin meel ay fadhiyaan, ku dhiiran kara leh bishii xurmadda lahayd oo Ilaahay subxana wa tacala xurmadda u yeelay baan dib u dhigay, bil kalean kusoo badasha nin kale, wuxuu lahaa title loogu magacaabo Alqalamas ama la dhihi jiray Alqalamas. Waa ninka hawshan markaa fulinaya. Dabcan arrinkan marka taariikhiga waxay ahayd Ibn Xasm inuu fi jamharati abi jamharadiisa ku qoro, laakiin waxaa sheegay maadaama Ibnu Xasm aanu ku qorin fi jamharadiisa, waxaa sheegay saaxibu alqaamuus Ibn Catiya ayaa sheegay. Wuxuuna leeyahy Ibn Xasm isaga meel kale ku sheegaya, wuxuu leeyahy qofkii ugu horreeyay nasi la yimid nin lagu magacaabo Surayr wey. Waxaa laga yaabaa Ibnu Xasm markuu leeyahy Surayr inuu ula jeeday Siri, inuu ula jeeday Ibn Thaclaba, Ibn Alxaarith, Ibn Malik, Ibn Kanaana. Kadibna waxaa xigay wiiluu adeer u yahay lagu magacaabo Cadiy ibn Caamir ibn Thaclaba. Waxaa dabcan masalada waa masale khilaaf sida Ibn Catiya uu tilmaamayo. Ilmuhim ninka la leeyahay qalamaska ah Xudayfa ayaa wuxuu bilaabay inuu hawsha marka la yimaado. Markuu arrinka marka dhexaltooyu galay, ilan waa nin qalamas, waa darajo la gaaro, nin ku dhiiran kara inuu meel fagaara intuu yimaado yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacala bilihiisan dib u dhigay, bilo kale ayaan markaa u sameeyey, magacii intuu ka bedelo, xurmadda dib u dhigo, nin markaa aada u dhiiran wey. Marka waxay noqotay martabad iyo boosiyano la iska dhaxlo oo qofkan markuu dhinto mid kale ku wareegaya. Bedelkiisa waxaa soo galay wiilu isaga dhalay oo lagu magacaabo Cabaad. Waxaa isaga ka dhaxlay ninay ku magacaabaan Quluc. Waxaa ka dhaxlay wiil kale lagu magacaabo Ibnu Umaya. Waxaa ka dhaxlay haddana wiilkiisa Ibnu Cawf lagu magacaabo, Cawf lagu magacaabo. Haddana waxaa ka dhaxlay Abu Thumaama. Abu Thumaama waa ninkan Junaada ah. Junaada marka gadaal buu ka yimid. Micnaa marka waxaan rabnaa inaan tilmaanno fakarkii ama waxa uu sheegay Alimaam Alqurtubi alimaam Altabari oo ay leeyihiin waxaa ugu horreeyey Junaada. Junaada markuu bedelkan uu sameynaya islaamka wuu jiray, waa nin islaamka soo haleelay, laakiin arrinkan arrin soo tixano ah oo soo jireen ah oo taariikhiyan jiray qabla alislaami buu ahaa. Wuxuuna arrin layska dhaxlay oo qolaba qolada kale ay u gudbisay ilaa marka dambe islaamkii u yimid iyadoo Junaada uu yahay qalamaski hawshan marka u taagnaa ee wax bedelaya. Wuxuu leeyay Ibnu Catiya marka reer Banu Fuqaym dad waxay ahaan dadku diin ku tuhmaan oo carab marka la dhex jooga, yani carab fi bii'adooda marka la joogo, dad waxaa jira lahaan jiray azacaama addiiniya ama spiritual leadershipka, dad baa loogaga dambeyn jiray, iyagaa iska lahaa. Haddaba marka wax kalena maaha, waxaa keenay in reer Bani Fuqaym ay noqdaan dad ahlu diina oo dadku farta ay ku taagaan, waxaa keenay maxaa yeele waxay ku dheganaayeen shariicadii Nabiyullahi Ibraahim. Dadkaas meeshay haysteen marka, yani waxay haysteen booskaasay haysteen. Haddaba ninka qalamaska ah Xudayfa ibnu Fuqaymka isaga meesha kasoo dhex baxay, oo tafsiirkaasaana qurux badan in la yidhaahdo martabadan way soo jirtay taariikhiyana saabay tixana u ahayd, Junaada isagoo gadaal buu ka yimid. Laakiin in la yidhaahdo Junaada ugu horreeyey fakarkaas wuu khaldan yahay. Tafsiirka Alimaam Alqurtubi waxaa kaloo ku dhacay oo kusoo arooray bisanadihi can Adaxaak can Ibni Cabaas inuu leeyahay ruuxa ugu horreeyey ee nasi'a la yimid inuu Camar ibnu Luxay. Camar ibnu Luxay waa ninkii asnaamta soo geliyay Jaziira Alcarabiya, waa ninkii ugu horreeyey baxiiradii aanu kasoo hadlnay fi suurati Almaa'ida ninkii sameeyey, wa awal man sayiba saa'iba oon kasoo hadlnay maa jacala Allahu min baxiira walaa saa'iba walaa wasiila walaa xaamin walakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba, iyadoo faahfaahsan nagu soo martay fi suurati Almaa'ida. Idan waxaan leenahay in saa la dhahay iyadan way khaldantay. Ee waxaan leenahay ninka wuxuu reer Bani Kunaana, qaar baa yidhi waxaan lagu magacaabi jiray Nucaym ibnu Thaclaba. Taariikhdiisu haddaan fahamnay say bahashu tixana wahay. Kasoo gudub marka Ibn Xasm fi lqarni alkhamis alhijri wuxuu inoo sifeynayaa marka nasii'a kan la sameynaya, falka kan foosha xun ee ah uu Ilaahayna uu yidhi waxaaba ugu filan foolxumo inuu Ilahay yidhi ziyaadatun fi lkufri, Gaalnimo hore u jirtay wax ku kordhisa mooyaan wax kale ma soo kordhin, taasaa ugu filan. Wuxuu leeyahay martabadan iyada ah qofka gaaro qalamaska lagu magacaabo, siduu leeyahay Imaam Qurtubi. Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay, wuxuu samaynayaa isagaa iskale ri'aasadii, waa nin madaxa, waa looga dambeynaya. Wuu imanaya marka lasoo gaaro Jamrat Alcaqaba, markaasuu khudbad qabanaya, khudbad dheer buu aqrinaya. Khudbada maxaa ku jira marka? Waxaa ka mid a khudbada bilowgeeda: "Allahuma inii naasi'u shuhuuri wawaadicuhaa mawaadicaha walaa ucaab walaa ujaab." Ilaahu, bilaha anaa dib u dhigaya, anaana booskay rabaan dejinaya, cid iiga daba hadli karto i radin kartana markaa malaha. Khudbadii buu sii wada, wuxuu leeyahay: "Allahuma inii qad axlaltu axad asafarayni waxaramtu safara almu'ahar." Ilahay waxaan xalaal ka dhigay labada safar mid ka mida, midna dib baan u dhigay buu leeyahay. "Infiruu cala ismi illaah", magaca Ilahay ku dhaqaaqa dhammaantiin. Idan say u socotay waa marka uu soo haleelay Junaada ibni Cawf, ninkan lagu magacaabo Uthama, Abu Thumaama dheh ee kutubta ku qoran. Wuxuuna ahaa nin daa ra'yin, dadku way ka dambeeyeen, nin wajiih oo dadku ay ka dambeeyaan buu ahaa. Dameerkiisu gaadiid kasoo dhiganaya, dadkuu imanaya, markaasu: "Alaa ina abaa Thumaamata, alaa ina abaa Thumaamata laa yucaab walaa yujaab." Abuu Thumaama idinla hadlaya, dhegaysta oo lagamana daba hadli karo, walaa maradda lima yaquul, hadalkiisana lama diidi kare, dhegaysto. Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin: "Ansi'naa shahran", ay akhir cana xurmat almuxaram. Way la hadlayaan marka, bil dib nooga dhig, halkii Muxaram aan dagaal ka geli naloo diidi lahaa, bishan dib nooga dhig, waabaan hortaagan tahay. "Wajcalhaa fii safar", booskeeda intaad qaadid safar ku beeg bay leeyihin. Markaasuu leeyahay: "Haddaan idin ogolaaday." Markaasuu leeyahay: "Alaa ina aalihatakum qad xaramat caama safarin fayuxarimuuna dalika alcaam." Wuxuu leeyahay aalihadiinu marka bishaa bay xaaraam ka dhigtay, halkaasaa marka heshiis lagu wada gelayaa, bishii marka magacyadun baa loo kala bedelaya. Waxay ahayd marka caado aad iyo aad u foolxun. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay ziyaadatun fi lkufr. Idan nabiga sala Allahu aleyh wasalam, intayna taa u gudbin, xajkii Abubakar uu xajiyey ee suurat Baraa bilowga ah oon leen Abubakar markaa dhambaal siduu ahaa ee nabiga sal fariinta ula diray, Cali bn Abi Taalibna uu ahaa ninkii isagoo afhayaanka ahaa, xajkaa wuxuu kusoo beegmay Dulqacda. Sanadkii kale nebiga uu xajinaya wuxuu kusoo beegmay Dulxaj. Waa halka kan marka nabiga sal ly slam markuu leeyahay "Alaa ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi", markuu leeyahay waxaa loola jeedaa idan maxaa dhacay? Bisha marka dib loo dhigay waxaa soo baxday inay labadii sanaba ay labadii biloodba ay sanad xajinayaan. Tan baa dib loo dhigay, dan baa dib loo dhigay, su usoo say usoo wareegaysa usoo wareegaysa xajka ilan muxuu tegaya, marbuu xaj kusoo beegmaya Muxaram, marbuu kusoo beegmaya Safar, marbuu Rabiic Alawal, Rabiic Thani, Dulqacda, Dulxij, wuxuu soo maray aakhirka wuxuu kusoo beegmay Dulxija. Meeshaas marka khudbada nabiga markuu qabsanay wuli: "Wardadow, zamanku wuxuu soo wareegaba, uu soo wareegaba, uu soo wareegaba, maanta wuxuu kusoo biyo shubto, dib ugu soo laabtay halkii uu taagnaa yowma khalaqa asamaawaati walard, oo ah Dulxij, inay Dulxijadeeda ay tahay, Muxaramna ay muxaramkeeda ay tahay, Safarna ay safarteeda ay tahay, ay sideeda loo daayo. Idan marka xadiidka macnihiisa marka waa sidan. Xadiidka marka markuu leeyahay ina zamaana, zamankii iyo mawaasimtii, qad istadaara, wuu soo wareegay, ka hay'atii, siduu ahaa oo goorma? Yowma khalaqa asamaawaati walard oo khalaqa Allahu asamaawaati walard. Idan maalinka Ilahi subxana wa tacaala uu abuurayay bilaha uu abuurayay, 12 buu ugu talagalay, wuxuuna ugu talagalay inay noqdaan ma aragtay Muxaram oo kowa oo Rabiic Alawal, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Thani, Jamaad Alula, Jamaad Athani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxij, saasaa loogu talagalay. Ee nin intuu yimaado koofi soo gashtay leh aniga qalam maskiiha waana boos la iska dhaxlo, anaa saan doona ka yeelaya. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ziyaadatun fi lkufri, waaba gaalnimo hadday jirto midda ugu daran wey. Macnahaas waa macnaha meesha. Markale waxaa kaloo ay tilmaamaan, Iyaas ibn Mucaawiya wuxuu tilmaamaa haddaba maadaama bilaha islaamka saad garan kartaan 12 bilood wey. Dabcan 12 bilood marka la yidhaahdana, dabcan adigu 29 ama 30 bay biluhu markaa noqdaan. Waxaa imanaysa marka laga leexdo systemka ah lunar systemka oo ah in qamari laga dhigo oo dayax lagu jaangooyo, marka laga leexda maxaa imanaya? Waxaa imanaya in markaa la qaata shamsigii. Shamsigii marka la qaatana extra days baa soo baxay, maalmo ziyaadaha soo baxay, 15 maalmood ziyaadaha soo baxaysa. Dalika Allah subxaana wa tacaala "Walabithuu fi kahfin 300 siniina wasdaaduu tisca" marka leeyahay, 300 bay ku nagaadeen kahfiga, wasdaaduu tisca. Tisca halkay u socotaa? Yani marka qamariga lagu saleeyana waa 300, marka lagu saleeya shamsiga waa 309 sano. Arag farqiga imanaya markii maaragtay waxa laiskala bedelo, la kala bedelo, la isdhaafiyo. Haddaba marka xitaa waxaa dhacda waqti xajka uu kusoo beegmo Ramadaan, waxaa dhacda waqti xajka uu kusoo beegmo Dulqicd, ilin wuxuu la waalay mogta, waa la wareejiyey. Haddana waxaa dhacday ma aragtay wahaakada dawaaley, ilin bini aadam baa gacanta ku haye.
Waana meesha khatarta ay leedahay. Oo adoo yidhi maalan hadda bilahan caadiga January, halkaa January arki, ama qofku markuu yidhahdo Decemberti, ha Decemberti fasaxa ahaan jirtay waan wareejiyey, waxaan soo hormariyay January, fasaxii Decemberna April baan geeyey oo kale, yani adoo saa isu wareejiyo markaa suuradana si nagu soo dhawaato. Haddaba macnuhu marka waa sidan, waana macnaha ugu muhiimsan ee meesha la tilmaami karo. Nabiga markuu le ina zamana qad istadaara, haddaba maxaa loola jeeda ziyaadatun fi lkufr? Oo halkee waxaa qurux badan in la yidhaahdo habkii uu dhigay saaxibu taxriir, wuxuu le ziyaadatun fi lkufri liana fiiha istikfaafan bisharci illahi jala wacala. Maxaa yeele waxaa ku jira fudaysasho la fudaysanaya Ilahi subxana wa tacala sharcigiisa. Ilahayna wuxuu yidhi: ani waxaan tashriiciyay 12 bilood, saana waan u aqaan. Yowma khalaqa Allah, yowma khalaqa asamaawaati waalardi baan tashriiciyey, oo yowma khalaqtu samaawaati waalarda aan tashriiciyey, loox maxfuudka saasaa ku qoran. Anna waa imanaya anoo bini aadam, waxaan leeyahay tii Ilaahay anaa bedelay. Idan bilahan xurmad gaaray leeyihin, lama dagaalami karo, lama samayn karo. Ka hor haddii bil Ramadaan, bisha sagaalaad ee Islamic lunar calendarka ku salaysan, haddaan dhaho maya, bil Ramadaan bisha sagaalaad kama dhigayna, waxaan ka dhigaynaa waqti fasaxa, maadaama kuleel ay kusoo aada, xilliguu dheer yahay, winterka aan dib ugu dhigana, winterka waqtiga saacaduhu ay gaabtaan, ka hor ma shaqaynayso. Meesha waa marka la leeyahay waxaa yimid istikfaaf iyo jura. Alimaam Qurtubi wuxuu leeyahay ziyaadatun fi lkufri waxaa laga wadaa dadkan marka hore dadkii yiri maaha, soo maaha dad dafiray Allah subxaana wa tacaala bayba diideen. Qaaluu wama araxmaan sooma dhihin, kufri wey. Labo, bacthigii bay diideenoo man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, oo yaa dib u soo nooleynaya lafa baaliyoobay sooma dhihin, waa kufri kale. Waxay kaloo ku kufriyeen bacth arusul, oo waxay yidhaahdeen abashara mina waaxidan natabicuhu, ma haddaa nin innaga naga mida oo hal qofa wadari waaxid yaa waalan, ma haddaan ku daba feelina. Haddana waxay yidhaahdeen iyo waxyaaba fara badan oo kufri, iyadoo mas'ala masaa-ishii taxliilka iyo taxriimka iyagoo ku sii fogaada, intaasoo kufriya oo piled up ah oo saa isu dul saaran bay haddana tan la yimina ziyaadatun fi lkufri. Marka idan faylkii hore u buuxay ee kufriga uu ka buuxay uunbay wax ku biirisa, ku kordhisa wey macnaha in loola jeedo. Amaba haddii hadda aan tilmaano hadalkii saaxibu taxriir oo ah in loola jeedo istikfaaf bisharci, intuu isku meel ba noqonaysaa, iyo tumasho lagu tumanay Ilahi subxana wa tacala sharcigiisa, iyo iyadoo ay ka dhalanaysa tashriic. Nimankii wajacaluu lillahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishuraka'ina fama kana lishuraka'ihim falaa yasil ila Allah wama kana lillahi fahuwa yasilu ila shurakaihim sa'a ma yaxkumuun. Aaya suurat Ancaam tiri oo ah masalata tashriic, nimankii mushrikiinta ah yiri xoolahana waa xoola aan lagu dhowaanayn oo lasii daayay, Ilaahay loo daayay, xoolahan waa la cuni karaa, hadday urjiif noqoto waa sidan, hadday meyd noqoto waa sidan, beerahan hebel baa iskale, beerahanna Ilaahay baa iskale. Qolyihii lahaa soo tashriic mayankiinhaa. Idan legislation systemka Ilaahay baa iskale, Ilahay wax tashriiciye. Maadaama ay faraha la soo galeen tashriicullahi jala wacala oo bilo xurmad la yidhahda innagaa saan doona ka yeelayna, ziyaadatun fi lkufri. Intaa doontay dabadhehe meesha gunaanadka hadalka wuxuu noqonayaa war horaad kafaraa u ahaydeen wey dadkiinow. Yani waxaa leeyahay haddaad markii horeba kafaraad ahaydeen, haddana arrinkan kan sooma kufrigiini kufri ku darsamay wey, laa shay aakhar wey. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay yudallu bihi aladiina kafaruu. Saddex qiraa meesha ku jirta: yudallu bihi aladiina kafaruu, yadilu bihi aladiina kafaruu, yudilu bihi aladiina kafaruu. Mid bana tawjiiheeda leedahay. Qiradan hortaal Xafsada ah, yudallu waa la lumiyaa, bihi nasi'aas aladiina kafaruu. Haddaad aqrisidna yadilu qirada ah oo faacilka waa aladiina kafaruu, yadilu waxaa ku luma bihi nasi'a aladiina kafaruu. Haddaad aqrisid qirada kale, yudallu waa la lumiyaa bihi nasi'as aladiina kafaruu baa lagu lumiya. Intuna waa isku macno, laakiin qiradun baa kala duwan. Allah subxana wa tacala macnahaasu marka tilma aladiina kafaruu yuxiluunahu, hada damiirka halkuu u noqonaya ay nasi, in waqti bay xalaal ka dhiganeen, waa yuxarimuuna caaman. Haddana aayadda cajaa'ibta le waxay noo sheegtay liwaatiu ciddata maa xarama Allah. Waxaasoo dhan maxay u sameynaya marka? Waaba la gartay inuu dhaho anugu bishan xurmad uma ictiraafsani, ha idayso, khalaas, Muxaram sooma waqtigan doona dagaalamaya, iga joojiyey. Dulqacda iyo Dulxija ma ictiraafsani, okay, waa la gartay. Laakiin leesh halkanna uu ugu wadaa wax lagu magacaabo oo adjustmentigu u wadaa, wuxuu rogrogaya oo tuulalka u wataa, halkanna uu rabaa inay bahashan ay ku beeganto. Wuxuu rabaa marka tiisana inuu wato, tan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafaqo, taana suurtagal maaha. Oo bimacnaa anaa wax tashriicinaya, Ilahina waxbuu tashriicinaya, kadibna waxaan rabaa inaan itaarka islaamka ku jiray, macquul maaha. Idan darsi cajiib lahan kala baxaynaa darsiga. Waxaan kala baxaynaa masaa-isha sharciga Ilahay subxana wa taala isagaa la yimid, isagaa soo dejiyey jala wacala. Sharciga Ilaahay oo dhan isagaa soo dejiyey min awalihi ilaa aakhirihi. Inuu qof bini aadama uu yimaado Uu la soo gala maankiisa gaaban oo yidhaahda anaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa anaa kaga aqoon og, oo dastuurka Ilahay subxana wa tacala waxyaaba badan baa ka bedelaya. Waxaan qaadanayaa un keliya soon iyo salaad iyo zake iyo markay taagan tahay sharcigaan ka qaadano, laakiin markay xeerka qoyska taagan tahay, markay taagan tahay sida laysu dhaxlayo, markay taagan tahay, ma aragtay, yaa fadli badan ay taagan tahay dhakari untha genderka marka laga hadlayo, markay taagan tahay howlahaas, howlo Ilahay subxana wa tacala uu fara gashan kara maaha. Waxaan rabaa inaan qaato madhabkii ahaa ama manhajkii secularismkii calmaanigaan rabaa inaan qaato, calmaaniga isaga ihagay. Laakiin markay taagan tahay salaad iyo soon iyo zako iyo diin ku kooban afarta gees ee masjidka ku kooban aan lala soo baxayn, taas bini aadamka iyaga u tahay mushkilad male. Markaan isguursanayna sheekhaan u baahannahay isku keen meheriyo, marka la dhinto sheekh janaazaha nagu tukado, Allahu akbar afarta jeer nadhahan u baahannahay, qur-aankana noo aqriyo, markii guriga raatib looga baahdo waxaan u baahannahay meesha. Laakiin aniga nolosheyda gaarkaa soo maha, islaamka shaqayguma laha. Islaamtu hadday qaawan tahay way qaawan tahay. Odayga, ma aragtay, wuxuu doonu samaynayaa banaanka markaan maraya noloshayda haliida. Waa secularismka, waxay aaminsan yihiin inay dhahaan war diinku ha noqdo wax confined ah ee ku xiran keliya afarta gees. Ilan waxaa laga soo qaatay fakarkii kanasiga ahaa ama masiixiga ahaa, oo masiixiga waa tii qarnigii 18aad markii ay timid rijaalu diinka lagu kaca, nimanka religious leaders waa tii lagu kaca. Maxaa la yidhi? War diinka dhan aad sheegaysaan kaniisadda afarteeda gees ma soo dhaafi karo, nolosha inteeda kale shaqa kuma le. Waxaan wey waxa marka dadku ay naga daboodaan, war islaamkiinan ha noqdo kii kaniisadda oo kale oo ah me keliya wax brestaha iyo dad ka dhexeey ha noqdo, waxa ka baxsanna shaqayuusan nagu yeelan. Laakiin islaamkeena maaha. Islaamkeena sida uu guurka uga hadlay buu furiinka ugaga hadlay, siduu furiinka uga hadlay buu dhaqaalaha uga hadlay, oo siyaasadda uga hadlay, oo qofkii kursiga loo dhiibi lahaa uga hadlay, oo qofkii maamulka qaban lahaa uga hadlay, oo ciidanka muslimiinta uga hadlay. Wax alla jaanib uu ka tegay markaa male. Waa hadalkii Salmaan Al-Faarisi, wuxuu yihi: "Callamanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam kula shayin xata alkhira'a." Rasuulku wuxuuna baray wax walbaba Allaha ka dhigay sida xamaamka aan u geli lahayn. War diinku bartay lugta aad hormarin lahayd iyo midaad soo saari lahayd markaad kasoo baxaysay, iyo qofka siduu u fariisan lahaa iyo siduu xaajadiisa u gudan lahaa, oo minor issues ah annaga agteena markay taagantahay, ma kula tahay inay ka tegaysa mabday ummad lagu hagi lahaa? Ma kula tahay diintaasu inay neglect garaynayso ee dayacayso sidii markaa loo hagi lahaa siyaasad oo waddan loo hagi lahaa oo maamul loo hagi lahaa oo dowlad loo idaarin lahaa? Ma ka tegaysaa haddii waxba kulla shayin buli xata alkhiraa? Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa major issues, ranging from major issues kasoo bilaa kuwa waaweyn ilaa kuwa yare laga gaaray, diinteeda intaas way ka hadashay. Idan Allah subxana wa tacala marka inama siun ziyaadatun fi lkufr marka leeyahay, hal shay unbay sameeyeen, ogo, waa bil bil lagu bedelay. Ka waran qofkii dastuurka Ilahay o dhan min aliifihi ilaa yaihi bedelay? Ka waran diinka Ilahay o dhan bu wuxuu rabaa wax isaga maskaxdiisa uu ka keenay. Maskaxdeenna way gaabantay, cilmigeenna waa wuu xadidan yahay. Waxaa laga yaabaa inay aniga ii muuqato dan gaara intaan inay ii muuqato, laakiin Ilahi subxana wa tacaala huwa alaclamu bilaslaxi licibaadih. Masiixiyiinta xataa way dhahaan Ilahi subxaana wa tacaala, xataa qaarkood waxay leeyihin marka waxaa loo diiday khansiirkana loogu diiday bay leeyihin, Ilahay isagaa og waxa u suubada una wanaagsan addoommadiisa, isagaa og. Waa masiixiyiinta meelaha ku qoray iyagaa leh. Idan waxaan leenahay inaan ogaano wey maxaa ma aladii huwa ma alaslaxu lilbashariyati, aadanaha maxaa u suubada, wixii Ilahi subxana wa tacala la yimid. Laakiin haddii hadda layna yidhahdo dadkanaan meesha fadhiyaay dastuur hadda aan dejinno, war intii yaroo annaga aan heshiiska ku nahay businessyada baa inta laysku qabqabsadaad aragtaan, iyadoo inta la dejiyey la isku waafaqay, rag ay yimideen, la wada saxiixay, looyaro loola tegay, ba xadda kasta aakhir laysku khilaafayo. Laakiin Allah subxaana wa tacala haddii loo daayo oo ku yidhi wakuluu min risqi famshuu fii manaakibiha, iyo noloshiina idinku wata, laakiin sidaad isu maamuli lahaydeen Ilaah baa idinka yaqaan. Haddii Ilaahay lagu qabsado la yidhahdo maya Ilaah annagaa kaa naqaan, maya Ilaah waan kula haysanna haddii la yidhahdo, khatarteeda leedahay. Marka qole haddii ziyaadatun fi lkufri loo yidhi, muslim baan ahay layskama daboodi kara baasha in la fahmo. Huna marka hadihi alaaya ziyaadatun fi lkufri ay ziyaadatun fi axwaali ahli lkufri, ay aw ziyaadatun ay fi lamri min aldalaal aw fi umuuri aldalaal wixii la mida wama ila dalik min alumuur inta waad dhihi kartaa. Jala wacala wuxuu leeyahay inama annasii'u bil xurmad leh oo dib loo dhigo oo booskeeda bil kale lagu bedelaaye, ziyaadatun kororsi weeye iyo biirsasho, fi lkufri gaalnimo la biirsado, gaalnimo la kordhiso wey. Ha nin sheekh iska dhigayo oo aqrin waaye baa wuxuu u aqriyay inama annasii'u naagaha arooskooda buu yidhi, nisaa buu u fahmay, ziyaadatun fi lkufri waa gaalnimo buu yidhi. Ma aragtay, yani waxay ka mid tahay, ma aragtay, luqadii baa ku laaqantay, waxbuu fahmi waaye. Allah subxaana wa tacala marka nasiia waa ka dumar lagama hadlay, nisaa maaha. Yudalla waa la lumiyaa, bihi ka waa la lumiyaa, aladiina kuwii waa lagu lumiyaa, kafaruu gaaloobay.
Yuxiluunahu nasii'a waxay xalishtaan caaman sanad, wayuxarimuuna waxay xaaraantimeen caaman sanad. Yani bimacnaa booskii muxaram booskan safar baanu ka dhignay, sanadka dambena may waan bedelnay. Maxay sidaa u sameynay? U rogrogayaan. Liwaati'uu ay likay yuwaafiquu, say u waafaqaan ciddata maa shay tiradii xarama Allahu ilahay uu xaaraantinimay, oo fa yuxilu halka ay xalilaan maa xarama Allahu. Yani waxa ka dhalanaya wey, bimacnaa wixii Ilahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey bay xalilayaan. Marka waata'a yuwaai'u, wata'a fulanun qadamahu fi lmakaani alfulani, wuu saaro wey. Yani marka muwaata'ada waa isku waafaqid wey, say u waafaqaan. Zuyina waxaa la qurxiyey lahum iyaga suu acmaalihim, camaladooda xun baa loo qurxiyey. Wallahu ilahi laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmkii alkaafiriina kaafiriinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, maa lakum ay maa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Idaa qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka laydin yidhaahdo infiruu duula oo firdhada fii sabiililah waddada Ilaahay ku duula haddii ladin yidhaahdo, ithaaqaltum ila alardi oo dhulka aad isugu nabaysaan. Yani maa lakum maa habata lakum idaa qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka laydin yidhaahdo infiruu duula oo firdhada fii sabiililah waddada Ilaahay ku duula, ithaaqaltum inaad isku nabtaan ila alardi dhulka, ay limaada tatathaaqaluuna, ithaaqaltum ay tatathaaqaluun, maxaad u cagajiidaysaan oo dhulka isugu nabaysaan oo aad u diidan tihiin dhaqaaqa markii la idaan u dhaqaaqin? Leesh aradiitum waxaad raadi ka noqoteen bilxayaati noloshii addunya ee dhoweyd min alaakhirati tii dambaysay miyaad raadi kaga noqoteen? Haddaba haddii arrinku sidaa yahay oo aad laba kafadood isla saarteen oo tira tanna waa aakhira tanna waa addunya aad tirahdeen, famaa mataacu alxayaati noloshii raaxadeeda ma ahan addunya ee dhoweyd fi laakhirati ay fii janbi alaakhira marka lala barbar dhigo ama lala simo ama loo aanay aakhiradii ilaa qaliila in yar wey. Haddaad is leedihiin aakhara iyo adduunya jinjuna wada siman haddaad leedihiin, labadooda marka laba kafadood la saaro, raaxo adduunye iyadu waa in yar un keliya eh, tan dambe ee weligeligii jiri doonta ay raagi doontaay wa tan aakhara labadooda isku meel markaa ma koraan. Ayaddu markaa saasay leedahay. Ilaa tanfiruu haddaydan duulina oo aydan firdhanina oo soo dhaqaaqa marka layidhahda haddaydan dhaqaaqina, yucadibkum ilahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban cadaab buu idin cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman idin laxawiye ay mu'liman. Wayastabdil ilaahay wuu bedelanayaa qowman buu idinku bedelanaya qowmkaasoo hayrakum idinka aydaan ahayn, dad kaluu meesha keensanaya. Walaa taduruuhu mana aad dhibaysaan Ilahay shay, waxba ku dhibi maysaan. Wallahu ilahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii kara wey. Rabbilcaalamiin isaga wax kasta kara, waxaad u geysan kartaan markaa ma laha. Ayaddu marka macnahaasay tiri. Dabcan aayaddan darsiga hadda ugu dambeeyey ama aayaddii hadda aanu aqrinay waxay tixana la ahayd aayadihii hore oo darsigii hore inay raacday ahayd. Tan waa darsi cusub, passage keligiis wata wey oo darsiga rasmiga meeshaanu ka bilaabana. Intii horena tii ugu dambeysana waxay raadsnayd ama ay raacsanayd meesha. Haddaba meeshan aayaddan waxay ka hadashay citaab, oo aayaddan jawigeeda waxaan muqadamadeeda kusoo niri iyadoo faahfaahsan aakhirka noogu iman doontaa inay soo degtay waqtigii ghaswat Tabuuk. Tabuuk waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Waxaa loo duulayay xagga iyo Tabuuk xilli wuxuu ahaa arrinku aanu sahlanayn. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay alcusra, yacni duulaan aad iyo aad u culus buu ahaa oo culays uu ka jiro. Ciidankii duulaanka waagaa galana waxaa loo bixiyey jeish alcusra, ciidankii duulay ee dagaalamay iyadoo culayska uu jiro. Culays baa jiray, jawiga dagaalka la gelayay, duulaanka la gelayay jawi muwaatiya mahayn. Atmosphere ahaan marka laga hadlo aad bay u kullayd, masaafadu aad bay u fogeyd. Zid calaa dalika aagga laga dagaalamayay ma dhoweyn. Zid calaa dalika haddana xitaa dadkii logistigii lagu bixi lahaa hadday noqon lahaayeen gaadiidkii, waxaa laga yaabaa harati inay saddex nin ay ku kaltamaan. Waxaa dhici jirtay logistic ahaan wixii la cuni lahaa oo raashin laga dhigi lahaana meeshii maanu oolino, waxaa laga yaaba hal timir inay saddex ruux isla muudmuudsadaan. Waxaa laga yaabaa koob biyo ah amaba nooca ma hadiiba la helo intaasoo qof mid walba inuu dhuunta uu ku qoysto baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in la gaaro heer ma aragtay dhiig la fariisiye raashin laga dhigto. Shanigu markaa ma sahlanayn. Waa tii marka dad fara badan oo munaafiqiina oo noo iman doona aayadda Qur-aanka Nebiga sal lagala hadli doona, cadadkooda dhowr iyo 30 kor u dhaafay baa Nebiga sal lla alay slam intay u yimideen bay cudurdaaro weydiiseen: noo daaya, ina buyuutana cawra, oo Ilahi le wamaa hiya bicawra, sidii cazaab oo kale lasoo yiri oo kale.
May duruuf baana haysata, mashaaqishaynu ay badan tahay, may intay ka dhacday xitaa iyo dad bacdu saxaaba oo si gaara loo canaanan doono, wa cala halaathati aladiina khullifuu, oo si gaara looga hadli doono, Muro oo iyo Kacab iyo ma aragtay aan u iman doono biidn illahi subxana wa tacaala, gruubkaa si gaara looga hadli doono, iyaguna way hareen. Walidaalika waxaan u dayn doonaa qisadii dheereed, xadiidkii Muslim ee dheeraa Kacab masuu nooga warramayo, isagaa noo sifayn doona aakhirka markaanu gaarno saddexdii nin ee layidhi cala halaathati aladiina khullifuu xata ida daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan jawiga aad iyo aad u daraa. Haddaba aayaddan maadaama ay soo degtay sanadka sagaalaad oo bacda alhijra, oo macnaha ah sanadka hijrada, bacda alfatxi bicaam, sanad ka hor baa waxaa la furtay Maka Almukarama. Idan ciidanka waxaa loo baahday in markaa la duulo, dadkii o dhan hala baxaa layidhi. Dadku marka waxaa soo baxay dad mukhlisiin aho zaadkii iyo sahaydii ay ku duuli lahaayeen aan heli. Walaa cala aladiina idaa ma atowka qulta laa ajidu ma xamilukum caleyhi tawallow acyunuhum tafiidu min addami xasan anlaa yajidu ma xasan anlaa yajidu, aanay heli karin waxay markaa ku duuli lahaayeen. Dadku waa la kala saaray, oo haddana laysa cala adacfaa'i xaraaj, oo dadka la kala saaray, shani aan sahlanayn buu ahaa. Haddaba waxaa la yidhi marka laydin yidhahdo war duula, oo Ilaahi subxaana wa tacaala duula markuu idin yidhahdo, id thaaqaltum ila alardi, maxaa dhulka isugu nabaysaan? Duul baaba la yidhi, duulaa laydin yidhi, istifaar baaba yimid. Waida stunfirtum fanfiruu, soo xadiid maahayn? Haddii laydinka bixis dalbaayo dhaqaaqa laydin yidhahdo duula, soo Ilahi subxana wa tacala ma dhihin? Idan macnahaas oo macnaha ayadu marka ay muujisay. Haddaba Allah subxana wa tacala marka wuxuu leey aradaytum bilxayaati addunya min alaakhira? Maxaa yeelay waan soo tilmaannay qul in kaana aabaa'ukum, oo aayaddu ay soo tilmaantay, iyo walaalihiin iyo ikhwaanukum, aswaajukum, cashiiratukum, oo aayaddu waxaan soo niray nin muslimiinta ka mid marka la yidhi waleeshi sabab, maxaa keenay inay maanta muslimiinta mutakhalifiin ay yihiin? Maxaa keenay meel kasta oo la joogo muslimka madaxa laga kawiyo? Maxaa keenay muslimka inuu maanta madaxa kor u taagan karin? Maxaa keenay? Wuxuu yidhi sideed baan hormarinay, saddexna gadaal baan u dhignay wey. Markaan sideed hormarinay, saddex gadaal aan u dhignay, Allah subxaana wa tacala marka wuxuu keenay in ummaddii iyadoo horyaalka ahayd ee pioneerska ahaa oo ruwaadda ahaa, dadka hogaamin jiray, in gadaal intay usoo gurtaan kuwa kale ay hormaraan. Marka idan waatee Allah subxana wa tacala markuu le waamwaalun iqtaraftumuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakin tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilih. Saddexdaa arrimood markaad dib u dhigteen, sideedan aad hormariseen, inaad meesha maanta dhacdaan waatiin. Haddaba aayaddu marka waxay leedahay aayadahaas markii dalin bilow intaasoo dhan waa waxay ahayd arar iyo hordhac la rabo in lala meecsiiyo mas'alada ah in marka aakhara iyo adduunye ay taaganta oo aakhara kafad la saaro iyo adduunyana kafad la saaro, labada isku miisaan maahana, mar walbaba waa dheelinaysaa wey. Tii kafadii ay saarayd maxay adduunyada ay saarlay, laakiin midda iyadu arjaxnaanaysa ee awoodda leh waa tan aakharo. Tan adduunyada marka loo aanaya tan aakharo, adduunyada waxba maaha ilaa qaliil. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi haddaydaan bixina, marka waxa laydinka dalbeeyo, cadaaban aliiman buu Ilahi subxana wa tacala idinku bedelaya. Waxay isweydiiyeen mufasiriinta maxaa loola jeeda cadaaban aliiman? Cadaaban aliiman taas waxay yidhaahdeen waxay noqon kartaa xabsu lmatari cankum, in Ilahi subxana wa tacala roobkaba idinkala tago. Waxay leeyihin marka qabaa'ilkii nebiga uu la hadlay oo uu yidhi war soo baxa, duulaan baanu gelaynaa, cadadkiinan waa loo baahan, waqti la hara maaha. Markay hareen Ilahi subxana wa tacala roob la-aan buu ku salliday. Amaba sida noo iman doonta aayadaha ma aragtay aakhirka, walow kharajuu fiikum waminhum man yaqulu dhalli walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu. Aayadahaas marka lasii hadla waxaa ka dambayn doona Allah subxaana wa tacaala an yusiibakum Allah bicadaabin min cindihi aw biaydiina, in Ilahi subxaana wa tacaala idinku salliday cadaabin min cindihi oo samada wax ka yimida, aw biaydiina, ama inaan idin layno, aayadihii ahaa oo kale, taana way noqon kartaa. Haddana waxaa la yidhi haddii ay dhacdo inaydan idinku aydan bixina, Ilahi subxana wa tacaala kow midda ugu horeysa sooma, cadaab baa idin sugay. Laba, Ilahay dad kale idinku bedelanaya. Saddex, Ilahi subxana wa tacala waxaad u geysanaysaan ma laha. Bimacnaa adiga dantaadun baad ka shaqayn lahayd wey, dantaadun baad ka shaqayn lahaydoo wax kaloo ziyaadada meesha meedan keenteen wey. Waana macnaha culamadu ay tilmaameen. Allah subxana wa tacala haddana uu tilmaamay, wuxuu leeyahy ilaa tansuruuhu, ama aan ku laabtay aayadda eh. Allah marka wuxuu leeyahy jala wacala ilaa tanfiruu, haddaydan bixina, yucadibkum oo aydan duulina, yucadibkum Ilahi subxana wa tacala waa idin cadaabaya, cadaaban cadaab buu idin cadaabaya, cadaabkaasu aliiman ay mu'liman la xawiya. Wayastabdil, Rabbi waa bedelanayaa, qowman ay yastabdil bikum, wuxuu idinku bedelanaya qowman dad, dadkaasoo hayrakum idinka idaan ahayn, dad kala imanaya. Wain tatawallu yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Suuraddaa lagu soo khatimay. Walaa taduruuhu, mana aad dhibaysaan hu oo Allah shayan, waxba uma geysan kartaan. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun allihi kara wey. Ilaa tansuruu.
Haddaydan u gargaarina hu nabiga sal aydan u gargaarina, faqad aydan u hiilinina salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, faqad nasarahu Allahu, waxaa u hiiliyey u gargaaray Allah subxaana wa tacaala. Id waqti buu u gargaaray akhrajahu ay soo saareen nebiga aladiina kuwii ay soo saareen kafaruu gaaloobay, thaaniya ithnayni, laba kii laba ee xaalu ahaaday. Id waqti ay soo saareen, bedel kale bedel ka dhig, humaa labadaa ay ahaadeen fi lgaari, godkii dhexdiisa ay ahaadeen. Id waqti buu rabbilcaalamiin u gargaara dheh, yaquulu uu lahaa nebiga lisaaxibihi, saaxibkiisa Abubakar uu lahaa: laa taxzaniyo, ha murgin, ina Allaha Ilaahay baa macanaa la jirkeenna ah. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonadiisi buu soo dejiyey calayhi nabiga ama Abubakar buu ku soo dejiyey, taaba waa la yidhi. Wa ayada, Ilahay subxaana wa tacaala wuu adkeeyey hu nabiga bijunuudin, ciidan buu ku adkeeyey, ciidankaasoo lam taroha, idinka aydan arkin. Wa jacala rabbilcaalamiin wuxuu ka yeelay kelimata aladiina, kuwii kelimadooda wuxuu ka yeelay kafaruu gaaloobay, assufla, tii hooseysay. Wa kalimatu llahi, bilaabo marka kelimada Ilaahay, hiya iyadaa alculyaa, tii sarrayse ah. Wallahu Ilahay casiizun, allihii haaliba weyn laga adkaan, xakiimun ee falsan wey. Markiiba haddana waxaan leeyahay, haddii ay dhacdo idinkoo laydin dalbaya oo istinfaar uu jiro, laydinka duulaan dalbaya, haddii arrinkii aad dhegaysan weydeen, hadda haddii aydan rasuulka sal ly sl aydan u soo gurman oo garabkiisa aydan noqon, Allah subxaana wa tacala wuxuu idinkaga baahan yahay marka malaha. Waqti uu ka dhibaataysnaa ma jirin nabiga sal alla alay wasalam xaalat alhijra marka la gaaray, iyadoo xaaladdu ay meel xun ay marayso, shir lagu qabtay baarlamaankii Quraysh oo Ilaahay uu soo xiganay fi suurati Alanfaalna soo martay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakirin. Arrinkii uu taagay, shir inta la qabtay fi daari nadwa, kadibna la keenay hindisooyin kala duwan, la soo tuuray oo miiska la soo saaray, iyadoo round table la fadhiyo. Hindisuhu wuxuu isugu jira marka: maxaan ka yeelnaa Maxamed? Ma waxaan yeelnaa liyuthbituuk, ma xirnaayo, meel ma ku xirnaa, ma iska halmaanaa? Maya e. Oo yaqtuluuk, ma la dilaa? Maya e. Oo yukhrijuuk, exilment, ma la saaraa meeshuu degan yahay laga saara? Saddex hindisaa meesha la keenay, oo bimacnaa ama in la qabto la xiro oo xabsi lagu halmaamo, ama in la qabto oo la dilo oo laga takhaluso, ama in la saara magaalada uu degan yahay. Allah subxana wa tacala wuxuu wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Iyadoo meesha ay marayso, waa tii waxyuu soo dhacay, waa tii nabiga sal alla alay slam loo waxyooday bishan hadda maanta 29-ka maraysa ee noocan maa hijradu ay dhacday oo bilowga aan ka soo hadalnay oo duruus dhaadheer oo khutabtii nagu soo martay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa tii uu go'aansaday in aanu joogi karin ardal meeshii Maka ahayd, waa tuu go'aansaday inuu dhaqo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib shirka waxaa ku jiray baarlamaanku ay ku shireen Daaru Nadwa, waxaa la yidhi haddii ay ruux isku qaado uu yidhahdo Maxamed anaa ka takhalusay aan dilna hadduu yidhaahdo, ama anaa dilay hadduu yidhahdo, waxay u badan tahay marka inuu isku dhac yimaado beeleedo oo dagaal uu dhex mara nebiga cidda uu ka soo jeedo iyo ninka kan reerka uu ka soo jeedo. Marka waxaan rabnaa marka ha la soo xulo rag dagaalyahano ah oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo kabkablayaal ah, oo nin walba markuu dagaalka uu gelayo nin aad iyo aad wax u geysan kara ah, oo reero kala duwan ka kala yimid oo kushkuul ah, afarta gees laga soo qabtay aan soo xulna, si xataa yatafaraqa damuhu fi lqabaa'il, si aan reer keliya loo qabsano loo yidhaahdo hal mar seefta markay la dhacaan la yidhaahdo hadda Aljaziira Alcarabiya qabaa'ilka degan oo dhan ayaa Maxamed isugu tago hal mar diliyaa marka la aada lala beegtaa. Marka yani bimacnaa waad aragteen dagaalka baandabandada ah, markii hal nin la isugu tago, 10 qofood ay isugu tagto, qof aad aadi karta markaa male, dadkii oo dhan wey. Idan markii arrinkaa uu sidaa noqday, arrinkoodana uu ku soo biyashubtay in la dilo, waa tii waxyiga uu yimid, waa tii Cali bni Abi Taalib radi Allahu canhu ardaa wuxuu muujiyey butuulo hore aana loo arkin fi taariikh, yani ashbah maa yakuun binnabiyi sala Allahu alayh wasalam, aad buu u ekaa. Markaasuu rasuul Allah aniga ii daa gogashaada maanta. Meeshuu seexday. Kadibna nabiga sal alla alay wasalam waatuu soo dhaqaaqay, uu ciiddi saa ugu seyriyey wejiyadooda isagoo leh shahat ilwujuuh, waqaydan wax arkin. Kadibna uu dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib aakhirka waxaa la arkay ninka meesha jiifay Cali bn Abi Taalib inuu yahay, oo Ilahi subxana wa tacala u qadaray. Nabiga marka halkaa wuxuu muujiyey, waxaa soo baxay fadli gaara Abubakar uu leeyahay radia Allahu canhu ardaa. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tegey xilli werwer ah oo situationka aanu sahlanayn, sida Caaisha iyo ay naqlinayaan iyo ay naqlinayaan ahlu beyt rasuuli sala Allahu aleyh wasalam. Intuu gurigiin bu Abubakar gaar ula baxo la faqay. Kadibna arrinka u saraystay, wuxuu yidhi waxaa lay faray bilhijrati ya Abaa Bakr. Abubakar markii isagoo aan labalabayn mawduuca si kale uga fekerin buu yidhi asuxbata asuxba, haddaba lugteeda yani bimacnaa waan israacina ya rasuul, hayga tegin, companionshipkaagaan rabaa, rasuul Allah hayga tegin. Halkaa waa tan ay soo dhaqaaqeen. Dabcan ma sahlanayn, Maxaa yeelay waa lasoo baacsaday, ciidan kale ayaa soo daba dhigtay, weli waa la raadinaya, waxaa la rabaa in la qabto oo la dilo. Waa midoo meesha uu seexan lahaana ciidan baa ku hareeraysan oo ku dulxooma. Labo, halkii uu soo aado Abuubakarna markiiba sirdoonka Quraysh way ka war heleen, waa lasoo daba dhigtay. Waddada uu marayna marka markiiba marka hijro basiita oo aada basiita ayaa waxaa loo sameeyey hab dowladda loo shaqeeyey. Hadda waa Nebiga sala Allahu alay wasalam, waa Abubakr, waa Cali, waa Caaisha, waa Caamir, waa Cabdullaahi oo Nebiga sal ly slam maaragtay Abubakr wiilkiisa ah, waa Maymuuna. Intooda waxay u shaqeynayaan si cajaa'ibtooda leh. Kow, waxaa la yidhi qaa'idka saacaddan laga bilaaba Nebiga sala Allahu alay wasalam, waxaa musaacida gacanyaraha oo ku-xigeena Abubakr radi Allahu anhu ardaa. Cali bn Abi Taalib wuxuu mathalayaa jaanibkii butuuliga ah ee fidaa'iga ahaa, waxa la wixii yimaada anaa isku dhigay, aniga hala ii daayo. Ayib, waxaa la yidhi waxaan u baahanaa marka tamwiin, logistic baa loo baahay, ilan ciidan baa dhaqaaqaya, de waa shan qof ogow. Waxaa la yidhi waxaan u baahanahay tamwiin hala sameyo. Tamwiinkiyaa bixinaya? Asmaa baa u qaabilsan oo halkaa daati nitaaqin waa tii lagu magacaabay, iyada raashinka soo diyaarisa, iyada si dhuumaana ugu keenta. Markiiba haddana waxaa la sameeyey qeyb mukhaabaraadka, intelligenciga, wardoonka iyo sirdoonka. Cabdullaahi baa loo dhiibay oo Nabiga sal ly slam Abubakar wiilkiisa ah, isaga akhbaarta keena. Waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen maanta waxaa dhacay informationka fo maaragtay horey gadaal u wada. Kadibna haddana waxaa la bilaabay wax lagu magacaabo taqtiya. Taqtiyada waa maxay? Waxaa la rabaa marka ilan cadowga markaad dagaal kula jirtay waxyaabaha sida media waa adeegsan, misleading baa la sameeyaa. Misleadingka dadka raadka inta la tirtiro iyo in dadka laga daba tago in la yidhahdo may meeshan ma jirin, Maxamed mar walba dhaqaaqa areada ma joogin. Waxaa u qaabilsanaa ma aragtay nin gaara u qaabilsanaa oo si gaara mas'alada watay oo Caamir ninka Fihri ah ee Abubakar mawlihiisa ahaa. Haddana waxaa Nabiga sal ly slam uu samaystay takhtiid ballaaran wey. Cabdullaahi ibnu Urayqiidna lagu magacaabo ayaa waxaa la yidhi annaga wax ku siinayna noo noqo guidekiina hagi lahaa waddada markaa naga bixin lahaa meesha. Ayib, Nabiga sal ly slam haddana waxaa lagu ballamay goorta la baxaya waa goorma? 3 maalmood kadib. Halkee madashu ay tahay? Gaaru Thawr. Kadibna waxaa la yidhi ayb aan dhaqaaqno, waddadee la marayaa? Dariiqa saaxiliga ah. Arag, waa arrin yar aad u kooban, laakiin waxaa lala maray intii dowladu ay mari lahayd. Yani bimacnaa hadday noqon lahayd adugu waxaad dhihi kartaa wasaarad dhan bay fadhidaa tamwiinka u qaabilsan, qorshaynta iyo alla wixii ma aragtay logistiga waxaa haysata Asmaa. Waxaad arkaysaa qeyb dhan oo u qaabilsan difaaca u qaabilsan iyo defensiga u qaabilsan, Cali bin Abi Talib meesha fadhiistay. Qeyb dhan baa wuxuu u qaabilsan istikhbaaraadka, intelligenciga, xagga waxaa noo fadhiya maaragtay Cabdullahi. Qeyb dhan baa wuxuu u qaabilsan iclaamka iyo taqtiyada u qaabilsan, Camar bin Fihri xaggaa fadhiistay. Qeyb dhan baa waxay u qaabilsan tahay nin baa la kiraysto la yidhi hawshan ii fuli. Waan u iman doonaa masalati istijaar almushrikiin waxa laga yidhi fi taariikh, waxaa maaragtay meeshii wax lagu fulin lahaa. Waxay muujinaysaa marka hijradu waa wax gaaban oo marka saa loo dulmaray fi ayaami guduun ayaam dhacday, laakiin waxa meeshii lagu mathalay waxaana markaa sahlanay. Haddaba cajaa'ibta wuxuu Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Qur-aanku caado uma ahayn marka uu wax qeexayo ama ka hadlayo inuu ka hadlo ayna waman, ayna waman wamata. Qur-aan kama hadlo. Halkee waxaan ka dhiceen Qur-aan kama hadlo haddaanay daruuri ahayn. Labo, Qur-aanka kama hadlo mata, goorta waxaanay dhaceen. Saddex, Qur-aanka kama hadlo haddana iyo qofka waxaan sameeyey. Caado ma ahayn Qur-aanka, laakiin Qur-aanka ilaa allahuma duruuf gaara markay timaado, falama qada Zaydun minha wataran waa la sheegaya, duruura keentay. Noocan ma hadda id yaquul li saaxibi Abubakr in la joogo duruura keentay, id humaa fi lgaari meesha la joogo duruura keentay, ee xaaladda la baxay iyo sida loo baxay. Maxaa yeele waxaa la rabaa in la muujiyo sha'ni gaara oo Qur-aanka aan lagu oqoonin oo balaaqadiisa gaarka. Haddaba Abubakr radi allahu anhu ardaah waa tii uu soo dhaqaaqay, uu yidhi asuxbata asuxba oo Ilahay subxana wa tacala marka uu qadaray. Cabdullahi ibn Raqiid kiiskiisa waxaa laga qaadanaya masaladii ahayd ma bannaan tahay qof mushriga aanan muslim ahayn hadday daruuro ay keentay in howl ii qaba la dhihi kara inay bannaan tahay. Hada mawjuud fi saxiix Albukhaari, walimaam Albukhaari fiqhu fi taraajumihi wali baabu isti'jaari almushrikiina cinda aldaruurati ida lam yuujad ahlu lislaam, inay bannaan tahay qof mushriga daruuro markay keentay inaad dhihi karta hawshan ii qabo haddii meesha aanu jirin qof muslima hawshii markaa fulin kara. Iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha culimmadu ay kala baxeen. Huna marka waxaan u baxaynaa culimmadu waxay dhaheen marka id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, waxay culimmadu ay yidhaahdeen qofkii inkira in Cumar uu Nebiga saxaabadiisa ku jiray ama Cuthmaan ninkii dafiro yidhahdeen saxaabi ma ahayn, qofkii yidhaahda qofka waa mubtadic bay dhaheen, faasiq kadaab. Laakiin qofkii yidhaahda Abubakr radi Allahu canhu saxaabi ma ahayn oo Nebiga asxaabtiisa kuma jirin, qofkii yidhahda wuu gaaloobaya, lan id yaquul lisaaxibihi binasi alqur'aan, nas qur'aan markuu meesha yimaado inuu yidhahdo liqul lisaaxibihi Abubakr ma ahayn, idan meesha waxaa ka imanaya kufri baa imanaya.
Haddana Allah subxana wa tacala wuxuu yihi in Allaha macana. Nacam, macna la sheegayo almaciya daatiya maaha. Waxaa laga wadaa, waan ka soo hadalnay masaa-isha istiwa wixii la xiriiray, waa binnasri walricaaya. Ilahay subxana isagaana ilaalinaya, isaga garabkeeni taagan wey. Waxay marka culimmadu ay leeyihiin, Ibn Carabi wuxuu leeyahay nimanka shiicada ee Imaamiyada ah, Ilahay ha lacnada buu yidhi, waxay yidhahdeen Abubakar murug baa ka muuqatay markuu godka uu ku jiray. Waata Nabiga sal sl uu dejinayo, laa taxzan Abubakar, ha murgin. Waxay leeyihiin murugta Abubakar meesha uu muujiyo waxay muujinaysaa nin daciifa oo nuqsaan ku jira inay ahayd. Ilan iyagu waxay kaga dhigan tahay Abubakar iyo Cumar inaanay maqli karin, oo labadu waxay ku magacaabaan jibtay taaquut, ama waxay ku magacaabaan laba sanam oo Qurayshu ay lahayd. Caaishana albaqra bay yidhahdeen, sac bay ahayd. Yani bimacnaa waxay kaga dhigan tahay saxaabada Rasulillahi sal alla alay wasalam. Waxay yidhahdeen ninka kan inuu daciif yahay waxaa muujinaya raganimada kama muuqatay iyadoo godka lagu jiro gariiraya. Nabiga Allah laa taxzan allaha macna. Way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen war arrinku xusnigu ma muujiyo nuqsaan, ma muujiyo. Nabiyullaahi Ibraahim soo nebi maahay salawaatu rabbi calayhi salaam? Ilahi wuxuu yihi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Nebi Ibraahim markuu arkay nimankan soo socda wuu garan waayo, kadibna baqdin buu muujiyey. Haddaba baqdin baa Ilahi subxana wa tacala kadibna li qaaluu laa takhaf, malaa'igta waxay leedahay war ha baqin. Wuxuu yidhahday nabiyullahi Muuse, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi markii usha uu tuuro, fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf, ha baqin. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Haddana nabiyullahi Luut Ilahi wuxuu yidhi inaa munajuuka wa ahlak walaa taxzan inaa munajuuka wa ahlak, war ha murgin, innaga adiga ahalkaaga badbaadin. Ambiyadoo dhan ba wax ku yimid wey. Qofkii inuu murugoodo oo murugo ay ku timaado tacni uma aha, bal xusnu Sadiiq Nabi Abubakr radi allahu ardaahu murugta uu murgayay khawfan cala nabiy, nabiga u baqayay, isaga isuma baqay, bidaliil in Allaha macana nabiga sal ly slam uu leeyahy. Walaakin Abubakr waxay muujiyaan, waxay leeyihin haddii shaksiyada Abubakr analysis lagu sameeyo personalitygiisa, waxaaba kuu soo baxaysaba inuu nafsadiisaba uu ka dhigay inay rasuulka ku dhex jirta oo kale. Yani bimacnaa sida rasuulka naf uu leeyahay, Abubakar naf uu leeyahay, labadooda naf inay saa isugu lamaan yihiin buu ka dhigay. Waa dhanka Abubakar marka laga hadlo. Waa nabiga uu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, uu leeyahay anigu midkiin khaliil iima aha, low kuntu muttakhidan axadan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan. Haddayba dhici lahayd waday gaar inaan yeesho, Abubakar unbaa noqon laha, laakiin qof idinka idinka mid wadaay umaya. Nabiga sal slam hadalkaa leh. Laakiin Abubakar wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid nabiga haraad uu hayo buu biyo u keenay iyo caano, wuxuu u keenay cabo. Wuxuu leeyahay Abubakar isagoo sifeynaya, nebiga wuu cabay, wuu cabay xataa ruwayt, ilaan anigii ka cokanaaday oo haraadka iga tegay. Hadda nabigaa samaynaya ogow, waxa cabay waa nabiga sal alay wasalam, cidda cabaysa waa nabiga sal alay wasalam, qofka loo keenay biyaha inuu cabo rasuulka. Laakiin yaa dhargay oo biyihii ka cokanaaday markiiba haraadka uu daayay? Abubakar radi allahu canhu. Waa markii hooyada oo kale jacaylka ay jecesha ilmaheeda oo raashin ay soo hordhigto ama biyo la keenay, say u dareemayso, ii cab markay leedahay oo kale, ii cun markay leedahay, waxay muujinaysaa raashinkan ilmahan uu cunayo iyo cabitaankan ilmahan ay cabayaan in noocan maa iyadii wax u noqonayo, reflex u noqonayo. Abubakar marka mustawahaas buu gaaray, mustawa sahlana maahayn, markii inuu murugoodaa way tahay. Ibn Carabi haddana wuxuu leeyahay lataa'ifta culamada sheegeen waxaa ka mida bay leeyihin, Nabiyullaahi Muuse marka la yidhi innaa lamudrakuun, innaa lamudrakuun, waana la haleelaya, wuxuu yidhi kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, waxaa ila jira aniga Muuse waxaa ila jira Rabbigay sayahdiin. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu yidhi, Abubakar uu yidhi low ana axadahum, haddii midkood oo hoos uun soo eegi lahaa, saa indhaha ula raaci lahaa, wuuna arki lahaa, wuxuu laa taxzan ina Allaha macana, Ilahay baa nala jira. Laakiin Nebi Muuse wuxuu yidhi aniga Ilahay baa ila jira, laakiin nebigu wuxuu yidhi Ilahay baa nala jira. Waa sababta keentay baa Nebi Muuse markuu isaga isku gaar yeelay in dadkiisii ay dibiga caabudaan. Maxaa le Allah subxaa hadduu dhihi lahaa ula dhihi in Allaha macana, Ilahay baa nala wada jira, hadduu dhihi lahaa dibiga may caabudeen. Laakiin wuxuu yidhaha maci, aniga waxaa ila jira. Haddaba dadkii soo hara markii meesha Ilahay ka badbaadiyay, ijcalanaa ilaahanti inay dhahaan iyo maxaa le kuma darin bale. Waa nabiga sal alay wasalam markuu yidhi Abubakar in Allaha macana markuu yidhi, Abubakar waa tanuu noqday muwaxid qaa'im bilamri, khilaafada isaga la wareegay. Maxaa yeele maciyada Ilahay buu soo geliyey. Waana waxay ka mid tahay lataa'ifta la sheego. Waxaa kaloo la tilmaamaa fi taariikhi nabiga sala Allahu alayh wasalam markii uu geeriyooday, intaqala ilaa rabbi, markii waa tii shir deg dega la qabtay, saqiifadii ay lahaayeen beertii reer Bani Saciid waa tii lagu qabtay. Kadib waxaa kulmay ugu horreyn nimankii muhaajiriinta nabiga la soo hijrooday, shir bay galeen. Waxay yidhahdeen intaynan go-aan aynan gaarin walaalahan reer Ansaar waa inaanu cidirnaayo shir marka waa in la galo. Kadib Ansaar baa timid. Kadib waxaa la yidhi war arrinka dealka ha noqdo marka 50-50, mina amiirun wa minkum amiir. Ansaar innaga nin baan soo dirsana amiir ha jiro, idinkan dhankiina muhaajiriin amiir kala imaada, laba madaxweyne ha loo sameeya dowla alislaamiya. Cumar Khadaab wuxuu yidhi inteeda arrinkaa aydan dhihin ka hor, Waxaan idin weydiiyey inaad iska soo saartaan reer Ansaar haddaad tihiin cidda saddex sifa isugu tagtay: thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquul lisaaxibi laa taxsan. Haddii la helo buu yidhi, amiir waa idinka soo baxay, anagana amiir baa naga soo baxay. Kadib dabcan mawduuc wuxuu noqda marka mawduuci in markaa hadalka meesha uu ku dhammaado. Kadibna waa tii gacantii uu fidiyey Abubakr radiallahu canhu ardaahu, muslimiinta intooda kale allegiancega beecada ay la galeen. Halkaa Abubakr wuxuu ku noqday khaliifat almuslimiin. Idan marka thaniya ithnain id huma fi lgaari, culimmadu waxay dhaheen waxaan kaloo kala baxayn Ahlusunna waljamaca in Abubakr khilaafada uu leeyahay meeshaasa laga qaadanaya. Thaniya ithnayni luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa thaniya ithnayni. Laba ruux markay yihiin ayaa waxaa lahaa kanu labuu labeeyaa, thaalithu thalaatha saddex meel joogtuu saddexeeya, raabicu arbac afar meel joogtuu afareeya, khaamisu khamsa shan meel joogtuu shaneeya. Yani waa asal bimacnaa isaga shan ku ah afarta kale marka laga tago, bimacnaa midna waa madaxi waa rasuulka sal alay slam. Idan thani wey ninka ku xigaya aayadda keliya laga qaadan karo aanu ka qaadanaya taabay dheheen. Waana waxay ka mid tahay macnaha muujin kara in Abubakar ma aragtay uu khaliifatu lmuslimiin uu ahaa, waxaynaad ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy faanzala Allahu sakiinatahu calayhi. Cidda welwelka markaa uu ka muuqdo waa kuma? Yaa welwel uu ka muuqdo? Abubakar radi allahu ardaa. Haddaba faanzala Allahu sakiinatahu, damiirka sakiinatahu xasiloonida halkuu Ilahay kusoo dejiyey? Tranquilitygii waxaa lagu soo dejiyey calaa Abi Bakrin bay leeyihin. Abubakr baa lagu soo dejiyey ama Ilahay subxana wa tacala nebigu kusoo dejiyey oo kelmadii ka timid baa waxay ahayd laa taxzan in Allaha macana. Kadibna meesha waxaa ka dambeeyey howlihii markaa ka dambeeyey iyo inta kale waayada bijunuudin lam tarawha. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wa kalimat llahi alculya. Ilahay wuxuu ka dhigay nimanka kufaarta ah kelimadooda midii hooseysa, wa kalimatu llahina hiya alculya. Qiradan markaan aqrino hortaal wa jacala ay sayara, sayara laba mafcuul bay u baahantay. Mafcuulkeeda koowaad kalimat aladiina kafaruu, mafcuulkeeda labaadna asufla wey. Jumlada marka meesha taal kalimat alkufr marka laga hadlayo waa jumla ficliya, laakiin marka la yimid kalimatullahi markii jumlada la adeegsado waa jumla ismiya oo Ilahay mubtada buu ka dhigay. Wa kalimatullahi waa mubtada, hiya alculya hiya waa mubtada labaad la soo celiya, alculyana waa khabarkii. Waxaa laga jumla ismiya. Sababta loo kala duwan maxay tahay? Waxay leeyihin jumla ismiya waxay faa'iideysaa tufiidu dawaama wathubuut, wax joogto ah, wax iska joogtaa ilaa yowmi ddiin, fii xiin jumlada ficliga iyadoo isrogrogto ilan ficilku marna wuxuu la haystaa xaaladda taagan, marna xaalad tagtay, marna xaalad soo socoto mustaqbala. Laakiin jumla ismiya marka la adeegsado, markaana mathalan yaquumu Muxamed wa yaqcudna waa dhici kartaa, lakiin markaan Muxamedun qaa'imun waa jumla ismiya. Jumladu ismigu waxay faa'iidaysaa addawaam wathubuut, bimacnaa wax kasta oo dhaco iyo si kastoo muslimiinta afarta gees loogaga yimaado intaba kelimatu laa ilaha illa Allah meesha i taaganta, kelimadda iyadaa sarraysa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna wallahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Aayadda markay leeda waatan wa kalimatu llahi hiya alculya. Intuu waxay muujinayaan in Allah subxaana wa tacala kelimadiisu marka mar walbaba sarraynta uu siinayo. Culimmadu waxay isweydiiyeen marka wa kalimatu llahi alculya maxaa lala jeedaa? Hal alkalima almushaara ilayha fi laaya ma waxaa loo jeeda kalimatu laa ilaha illa waa la yidhi, mise waxaa loo jeeda alwacdu binasr? Labadaba marka waa lagu tilmaamay fi luga alcarabiya ama fi tafsiir. Waxaana luqada carabiga ku bannaan kalima iyo kilma iyo kalma, intu waa isku macno. Kalima iyo kilma iyo kalma intu waa bannaanta. Sida loo dhihi karaa kabid iyo kibd iyo kabd loo dhihi karo, iyo wariq iyo weraq iyo waraq loo dhihi karo, intuu marka way bannaanta luqada carabiga. Masinkaasi meesha laga wada qaatay. Jala wacala marka wuxuu ilaa tansuruuhu, haddaydan u gargaarina, faqad nasarahu Allah, waxaa u hiiliya u gargaaray Allah, ay nasarahu ay Muxamadan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, id waqti buu u gargaaray akhrajahu ay soo saareen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxaa loo yidhi marka akhrajahu aladiina kafaruu? Waxaan ognahay nabiga sal lla alay slam isagaa baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin yaa sabab u ahaa inuu baxo? Iyagaa sabab u ahaa. Waa sababta xitaa fiqi ahaan culimada u leeyihin qofka mukri hadduu nin intuu nin kale qora intuu u qaatira hebel dil hadduu yidhahdo, qor ninka ka takhalus hadduu yidhahdo, oo kaana qoraga intuu qaato qof kale uu dilo, bimacnaa qofka kan amarka bixiyey ee coercionka sameeyey ee dadka khasbay inuu qaatil yahay loo dilayo. Bimacnaa maxaa yeelay isaga hadduusan amarkan la iman lahayn, ninkan haddaanu khasbi lahayn, dhiig meesha ma daateen. Marka akhrajahu aladiina kafaruu, bixitaanka nebigaa sababaha qolyaha kan waa fiqi meeshiisa leh.
Id waqti buu Rabbilcaalamiin uu gargaaray, akhrajahu aladiina ay saareen kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya ithnayni, laba kii labay xaalu ahaaday. Id waqti bay saareen. Marka labada id, idtan kow hadda aanu tilmaannay, waxaa ka dambaysa id kale oo iyaduna ka dambaysa middaa middii hore bedel ka tahay. Id waqti buu gargaaray humaa labadooda fil gaari ay ahaayeen godka dhexdiisa oo gaari Thawr, waa bedel waxay ka tahay tii hore. Id waqti buu u gargaaray yaquulu uu lahaa nabiga, bedel bay ka tahay tii hore, lisaaxibihi uu lahaa Abubakar, laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha ilahay baa macana la jirkeena ahaaday. Faanzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatu xasiloonadiisa calayhi, wuxuu kusoo dejiyey Abubakr ama nabiga, wa ayadahu wuxuu ku adkeeyey bijunuudin ciidan, ciidankaasoo lam tarahu aydan arkin. Wa jacala ilahay wuxuu ka yeelay kalimata aladiina kuwii kelimadooda wuxuu ka yeelay kafaruu gaaloobay assufla tii hooseysa, wa kalimatullahi ilahay kelimadiina hiya iyada alculya tii sarraysa ah. Wallahu ilahay casiizun alihi qaalib xakiimun ee falsan. Infiruu duula khifaafan xaalaatiin idinkoo fudfudud iyo wa hiqaalan xaalaatiin idinkoo culus. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum xoolihiina ku jihaada iyo wa anfusikum nafafyaashiina fii sabiili llahi waddada ilahay ku jihaada. Dalikum kaas ayaa khayr lakum idiin khayr badan in kuntum haddii atiin taclamuuna kuwii garanaya. Idan aayadda waxay tiri infiruu khifaafan wa hiqaalan. Ma almaqsuud khifaaf iyo hiqaal? 10 qowl baa la sheegay cinda almufasiriin. Qowlka koowaad, duula idinkoo guuta guuta ah iyo idinkoo keli keliya, kow. Qowlka labaad, duula waa Ibn Cabaas iyo Qataada laga soo xigtay, idinkoo firfircoon iyo idinkoo idan firfircooneyn. Qowlka saddexaad, khifaafan in loola jeedo idinka oo tanaadiina wax haysta, hiqaalna faqri ceyr baa idin haysato, qofka hadduusan jeebkiisa waxba ku jirin dhaqaaqi kara maaha. Qowlka afaraad, khifaafan idinkoo dhalinyaro ah, hiqaalan idinkoo duqay ah oo aydan dhaqaaqi karin. Qowlka shanaad, mashaaqiil wa hayr mashaaqiil, idinkoo dano iyo howlo adduunya idin haystaan iyo idinkoo faramaran intaba dhaqaaqa, waa Zayd ibn Cali sidii laga soo xigtay. Qowlka lixaad, khifaafan wa hiqaalan, hiqaalka in loola jeedo qofka saaxibul ciyaalka, ciyaal ay sugayaan, khafiifka khifaafka hiqaalka loola jeedo, khifaafka in loola jeedo qofkaan ciyaal lahayn oo keligii dhaqaaqi kara. Qowlka toddobaad, in loola jeedo khifaafan wa hiqaalan, hiqaal in loola jeedo qolyaha qofka meheradu ay sugayso shaqo iyo business, khifaafna nin waxba aan ka dambeyn, oo waxaa laga soo xiriy Ibnu Zayd. Qowlka sideedaad, in loola jeedo khifaafan rag haddaad tihiin, idinkoo macnaha waxaa la jeeda lugleeya oo soconaya, wa hiqaalan idinkoo ah dad markaa gaadiid saaran oo faraskii wata. Qowlka sagaalaad, in loola jeedo idinkoo jeyshka hogaaminaya, ciidanka hogaaminaya oo ah idinkoo khifaaf ah, wa hiqaalan idinkoo markaa ciidankii aanan kala harin guutadii wadana. Qowlka tobnaad, khifaafan idinkoo geesiyaal ah iyo hiqaalan idinkoo dad markaa fulayaal ah oo baqaya. 10-kaa qowl baa culimmadu ay ku fasireen khifaafan wa hiqaalan wax loola jeedo. Number 2, wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi markuu aqwaasha uu keenay kadib, wuxuu leeyahay waxaa saxiixa in macna alaaya loola jeeda ana annaasa umiruu jumlatan, iyaga ideelkood iyadoo aan la kala haraynin dadkao dhan in la faray ay aayaddu meesha laga qaadanaya macnahaas, waana noo iman doontaa waxay fahmeen culimada qaarkood. Marka waxay dhaheen tafsiirka aayaddan aan u baahana. Qaar baa waxay aaminsan yihiin aayaddu inay mansuukh tahay, inay khifaafan wa hiqaalan, ninaan socon karin oo duq ah oo odaya iyo qof aanan indho lahayn iyo qof noocan ma aanan socon karin haddii la yirahdo waa dhaqaaqaysaa, aayaddan waa mansuukh. Waxaa lagu nasakhay bay dheheen qowluhu jala wacala laysa cala alducafaa'i wala cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lillahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuur raxiim. Aayaddaasaa lagu nasakhay oo ah dadka taagta daran iyo dadka aanan socon karin iyo kuwa indhaha aanan lahayn iyo kuwa iyagu markaa curyaamiyiinta ah inaanay dhaqaaqayn, aayaddaasaa lagu nasakhay. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaa nasakhay qowluhu jala wacala falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun, oo noo iman doonta. Qaarna waxay leeyihin maya, aayaddu mansuukh ma aha. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay in la yidhaha aayadda waa mansuukh ma sax maaha, waa saxiix, bal waxaa muujinaya dhaqankii saxbu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaa dhacda Abu Talxa sida Anas laga wariyey suurat Bara buu aqriyey, su u waday u waday wuxuu ku yimid qowluhu jala wacala infiruu khifaafan wa hiqaalan. Markuu aqriyey wuxuu yidhi ay bunay, wiilashiisoo la hadlay, jahizuunii, diyaariya waan baxayaa. Way la hadleen, waxay yarxamuka Allah, Allah ku naxariiso, maanta waxaad rasuulkaad la jirkiisa ahayd oo la duushay oo ilaa uu ka dhintay duulaan baad ku jirtay, Abubakr xilligiisa duulaan gashay ilaa uu ka dhintay duulaan baad ku jirtay, Xilliga Cumar baa lasoo gaaray, duulaan baa ka dhintay. War maanta annagaa bedelkaaga gelayna ee wiilashaada fariista, iska fariiso. Wuxuu ma jahizuuni. Waa tii inta la qaaday badda la saaray oo la yidhi meesha ku duul, isagoo badda saaran waa tanu dhintay. Yani bimacnaa wuxuu leeyahay wax la fadhiista ma waana da-dan wuu marayay. Wuxuu leeyahay marka Imaam Alqurtubi dhaqankaa waa saa ahaan jiray. Walidaalika waxay dhaheen meel lagu duuga markii la waayo, lagu xabaalay markii la waayo, oo jasiirad ilan bad baa la saaran yahay, meel island oo jasiirada in markaa lagu leexiyo meydka la dhigaa la waayo, markii la waayo baa bacda 7 ayaam wuxuu doonta u saaraa kadib baa meel la helay, markaas lagu xabaalay iyadoo jirkiisa aanu darsoomin. Waxaan kaloo haynaa Imaam Alqurtubi Altabari sanad Miqdaad ibn Aswad inuu ka wariyey in isagu uu ku dhintay, yani muxuu arkay Miqdaad ibn Aswad Xims jooga oo la dul saaray, waxaa la dul saaray ma aragtay sanduuq weyn oo saraafa. Waxay leeyihin bimacnaa maadaama qof cayilan uu ahaa sanduuqii uu saa uga daadaadanayay, wamaca dalika waxa la war Ilahi subxaana wa tacala waa kuu cuduray, da'dan waad maraysaa. Markaasuu yidhi atat calayna suuratu lbucuuth, suuraddii dadka diraysaa nagu soo baxdo, infiruu khifaafan wathiqaala, meel aan u fadhiisanay markaa malaha. Waxaa la hayaa Saciid ibn Musayib markuu ghaswada u aaday iyadoo labada indhood mid uu beelay ayaa waxaa la war indhaba ma lihidi maad fadhiisatid. Markaasu istanfara Allahu khafiifa thaqiil, ilahay baa dadka dhan duulaan geliyey buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta haddii xataa waxba aanan tarayn dadka madowgoodaan badinayaayo inaan cadad badan nahay baan tusayaa buu yidhi. Wa fii nafsi lwaqtina wuxuu yidhi dadkan alaabta uga ilaalinaya maxaa diiday? Waxaa muujinaya Cabdullahi ibn Umi Maktuuma nin indhalaha aanan ahayn waa tan yidhi ikaxeeya idinku calankan ii dhiiba dagaalkana gala. Maxay baad ogtihiin ciidanka haddii ninka bandiirad sidaha calaleyga calanka wada haddii la eryado ama calanka uu ka dhaco ciidanka waa la jebiyey. Wuxuu yidhi waxaa laga yaaba ninka indhaha leh inuusan geesi ahayn oo meesha ku sugnaan karin, laakiin aniga waxa igu soo socday waxay dilay ma ogiin meesha haddaan sidii sanamkii tabeelaha aan suraada buu yidhi idinkana laidin jebin maa aniga idaaya. Yani waxay leeyihin fahmigu saxaaba sala Allahu alayh wasalam baa sidaa ahaa oo fahmigu sida ahaa. Marka aayaddu marka mansuukh maaha, waxay ahaataba aayaddu waxay muujisay macnahaas. Jala wacala marka wuxuu leeyahy infiruu dhaqaaqa oo duula, khifaafan idinkoo fudfudud iyo wathiqaalan idinkoo culus oo tobankii qowla, wajaahiduu halgama biamwaalikum xoolihiina iyo anfusikum nafafyaashiina fii sabiillah waddada Ilaahay, dalikum kiinama khayru lakum idin khayr badan in kuntum taclamuuna kuwii wax garanay haddaad tihiin. Haddana waxaa laga hadlay ghaswat Tabuuk, nimankii munaafiqiinta ahaa iyo dadkii hare maxaa reebay? Aayaddu wuxuu leey low kaana hadduu ahaan lahaa ay lmadcuwu ilayhi waxaa loogu yeeray qolyahaas caradan birbir hadduu ahaan lahaa, birbirkaasoo qariiban dhow, nafci dhow oo gacan ku qabsi haddii loogu yeeri lahaa, iyo wa safaran hadduu ahaan lahaa safar, safarkaasoo qaasidan dhow ee dhexdhexaada hadduu ahaan lahaa, la tabacuukay ku raaci lahaay. Walaakina bacudad waxaa fogaatay calayhim iyaga waxaa ku fogaaday ashuqatu aaggii baa ku fogaaday safarka. Wasayaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi ilaah bay ku dhaaranayaan iyagoo dhihi doona low istatacnaa haddaanu kari lahayn ay ilkhuruuja bixid ha la kharajna waanu bixi lahayn macaka adiga la jirkaaga, macakum idinka la jirkiina. Yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum nafafyaashoodii halaagayaan, halaag bay marka nafsadooda usoo jiiday ba Rabbulcaalamiin leeyahay. Wallahu yaclamu ilahina wuxuu og yahay inahum iyagu lakaadibuuna kuwii been sheegay inay yihiin. Idan aayaddan waa aayad cajaa'ibteeda lahu. Dabcan aayad waxay muujisay macno ah, waxaa la yidhi waxaan loo wacay dadka kan hadduu ahaan lahaa carab, carabka waa birbir wax nafci leh. Yani haddii waati nabiga sal ly slam uu leeyahay haddii munaafiqiintu ay ogaan lahayn fadliga salaadahaas ku jira way ama loogu yeeri lahaa ilaa koraac dhalaandhil riyeed oo la kariyay, haddii raashin baa meesha laga bixina la dhihi lahaa waa imaan lahay markuu nabiga leeyahay oo kale. Carad yar birbir yar haddii la dhihi lahaa meesha markaad tagtaan haniimo unbaa iska soo xaabsanaysaan, ha haniimo diyaar oo accessibilitygeedu sahlay haddii la dhihi lahaa, ama la dhihi lahaa safarkan waa dhow yahay waxaa la soconaya 5 miles 6 miles ma dheer haddii la dhihi lahaa way bixi lahayn. Laakiin maxaa dhulka ku nabay? Ilan aayadda arag siyaaqa hal meel oo context gaar wey. Maxaa ku nabay dhulka oo meesha inay habac noqdaan maxaa keenay? Bacudat calayhim ashuqatu, aaggii loo dhaqaaqi lahaa duulaanka laga geli lahaa baa ku fogaada, markaasi meel fadhiiseen. Haddaba waxay rabaan inay cudurdaar la yimaadaan. Walaakin dadkii ka haray waxaa ka mid ah Cabdullahi ibn Salool, waxaa ka mid ah Jid ibn Qays, waxaa ka mid ah Rifaaca ibn Taabuut. Waxay gaareen ilaa 39 nabi nabiga sal sl intuu u yimid buu been ka dharjiyey, dhaarna way mareen. Markaas Allah subxana wa tacala yuhlikuuna anfusahum, yuhlikuuna anfusahum bilxilfi alkaadib, nafsadoodii halaagayaan, dhaar beenay ku halaagayaan, ilahayna waa ogyahay inay been sheegayaan. Culimmada waxay dhaheen aayadda waxaa laga qaadanaya qofkii dhaar beena dhaarta inuu ku halaagsamayo. Dhaarta inay noo fudud aan leenahay, musxaf weyn iska daayay, mid yar iska daayay, mid weyn baan soo laqna aan leenahay oo nala sahlan, oo qofku leeyahy wallaahi billahi tallah waxaan cajiib, dad baa meel fadhiisanaya waa la isdhaarsanaya baashiyo maaha. In qofka halaag uu ka qaadayo waxaa muujinaya aayaddan baa muujinaya, aayaddan baa muujinaysa. Alimaam Bukhaari Wuxuu soo wariyey kitaabu diyaad markuu ka hadlayay, niman hudaliyiin ah ayaa dhaartay waqtigii Cumar Khadaab radi allahu anhu ardaa. Nin baa la dilay, ninkii bay ka dhaartay, waxay dhahay innaga maynan dilin, ma macnaha shaqo kuma lihin ninka kan, dhaar bay mareen qasaamadii. Markay dhaarteen kadib waa tii la dhaariyey. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray nimankii la dhaariyey ee dhaarta beenta ku dhaartay, roob badan baa yimid. Roobku markuu yimid wuxuu is yidhahdeen meel ka gala, meel goda ka gala. Godkii bay galeen, godkii bay kusoo duwan, halkaasay ku leedeen. Bimacnaa waana xadiid soo qiso uu soo warinaya alimaam Bukhaari fi saxiix. Aayaddan waxay yuhlikuuna anfusahum bilxilfi lkaadib, been dhaar ayay ku dhaaranayaan. Idan dhaartu hadday been noqoto halaag baa ka dambeeya, meesha culimadu ay ka qaateen. Ilahay marka wuxuu leeyahay wasayaxlifuuna billahi, saasay u dhaaran doonaa. Marka caradan qaadir qariiban wa safaran qaasidan hadduu ahaan lahaa waa idin raaci lahayn. Low kaana hadduu ahaan lahaa caradan ay ilmadcuwu ilayhi, isimka kaana waa maqan yahay, waxa la isugu yeeray caradan birbir nafci qariiban dhow hadduu ahaan lahaa, faraqabsi yar hadduu ahaan lahaa markiiba dhow oo aada isaga sahlan. Wa safaran hadduu ahaan lahaa safar, safarkaasoo qaasidan dhexdhexeeya ama aanan fogeyn hadduu ahaan lahaa, la tabacuka waa iska kaa raaci lahaa. Walaakin waxaa reeba dhulka ku celiyey, bacudad waxaa fogaatay calayhim iyaga dushooda ashuqatu masaafadii, aaggii baa ku fogaaday. Wasayaxlifuuna billahi, ilahi bay ku dhaaran doonaan iyagoo leh wallahi low istatacnaa haddaan kari lahayn ay lkhuruuja macakum inaan idin raacno la kharajnaa macakum idin raaci lahayn. Saas isaga dhaaranayaan. Yuhlikuuna waxay halaageen ama ay ku halaageen anfusahum nafyaashooda bilxilfi alkaadibi waalaymaani alfaajira. Wallahu ilahin yaclamu ogyanu inahum iyagu lakaadibuuna kuwii been sheegay inayin. Cafa allahu canka, Allah ku cafiyey Maxamedow, lima maxay baad adinta uga ogolaatay lahum iyaga oo maxaad u tiri iska jooga, xataa yatabayana laka ilaa ay kaaga caddaadaan aladiina kuwii sadaquu runta sheegay iyo wataclama aad ogaatid alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Waxay dhahay nabiga sal lla alay slam ilaa ghaswa Tabuuk ay ka timid ma kala ogeyn dadka munaafiqiinta ku jira. Ghaswa Tabuuk baa waxay noqotay, waa tan culimmadu ay leeyihin suuradda suurat albuxuuth, suurat albucuuth, suurat almuqashqisha, suurat alfaadixa. Markay leeyihin waa markii halkii lagu kala shaandheeyey dadka oo lagu kala ogaada kan munaafiqa kana munaafiq ahayn. Nabiga markaasuu ogaaday. Markaas waxaa leeyahay Allaha ku cafiyey, ma ahayn dadka inaad permission siisid oo aad barmayso siisid oo aad fasaxdid ma ahayn, waxaa ahayd inaad u sugtid, waxaa kuusoo kala bixi lahaa kan runta sheegay kan beenta sheegay. Culamadu marka waxay leeyihin cafa Allahu canka marka la yidhi nabiga madami baa ka dhacay. Luqada carabiga carabtu dabcan marka wax la fasirayo waa in aan luqadda qofka ama af Soomaaliya ama English waa inaan lala aadin dadka luqadda u dhashay say u isticmaalaan. Ila marba waad ogtiin asaaliibu luqa lahaa, expressionka qofka waxaa laga dhegeysaa qofka luqadda u dhashay say u isticmaalaan. Luqada carabiga waxaa caadi u ah ninka carabka xataa hadda jooga oo fusaaxada aanan ku hadlin ee lahjada ku hadlay markuu rabo inuu wax kuu sheego ducuu hormariya, aslaxaka Allah, ha cafa Allahu canka, Allah hadiig, taasuu ku hormariya. Waa kelmad ama baaraka Allah fiik taas oo tan annaga aan ka qaadanay ah intaasuu dafaa. Yani waa shay waxay ka mid tahay waa dhaqan carabeed wey. Allah subxaana wa tacala qur-aankan waa qur'aan luqa carabiga kusoo degay. Cafa Allahu canka, Allah ku cafiye, wax lagu haysta ma ahane, lima adinta lahum, maxaad nimankan usii daysay, macnaha in laga wado. Amaba cafa Allahu canka, arrinkan arrin khalad dhacay buu ahaa, waxyi kuuma soo degin nebiyow, waxa ahayd qolyahaad leedahay jooga iyo qolyahaad baxa leedahay waa inaad waxyi ku dhaqaaqdaa, laakiin ijtihaad adiga dhankaaga ka yimid buu ahaa, ka Muxamed ahaan ka rasuul ahaan adiga aad ijtihaaday ma ahayn inaad sidaa samaysay, laakiin haddana laguma hayste eh maxaad idinkan u bixisay, macnaha in loola jeedo. Marka lima adinta lahum laba macnona way xambaari kartaa. Lima adinta lahum fi lkhuruuji, qolyaha niyadooda aad og tahay inay faasidiyiin maxay ku raaceen, munaafiqiin baa raacay. Ama lima adinta lahum fi lqucuudi, qolyahan aad tiri iska jooga maxaad u reebtay. Marka waxaa lagu haystaa laba macno way noqon karaan, ama in loola jeedo qolyihii uu yidhi isoo raaca iyadoo munaafiqiin ay yihiin, ama qolyihii la yidhi layska reebo la yidhi jooga, maxaa weli dadka lama kala shaandheen. Waxay ahaataba waxay leeyihiin culammadu nebiga hadduu wax qarin lahaa waxyigan ilahay uu kusoo dejiyo hadduu wax qarin lahaa aayaddan buu qarin lahaa. Wuxuu qarin lahaa qowluhu jala wacala cabasa watawalla an ja'ahu alacma. Wuxuu qarin lahaa markii Cabdullahi ibni Maktuum uu yimid oo nebiga lagu canaantay ninkan indhoolkaha ee cilmi doonka maxaad u qaabili weyday nimanka kale maxaad ugu mashquushay, aayaddaasa uu qarin lahaa. Wuxuu qarin lahaa wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha, laakiin waxyigii sidiisa usoo gudbiyey ama ha lagu haysa ama yaan lagu haysan. Culamadu waxay leeyihin masalat alistiidaanna waanu iman doonaa waxay ahaan jirtay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay laa yasta'dinuka, ku kaa fasax qaadan maayaan aladiina kuwii yu'minuuna, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri ee maalinka yowm alaakhira rumaynaya, an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda Iyo wa anfusihim, nafafyaashooda inay ku jihaadaan, qolyaha fasax ku weydiisan maayaan. Wallahu Ilahay caliimun, allihii cilmi badan, bilmuttaqiin, kuwa isaga ka baqaya Ilahay waa ku cilmi badan yahay. Inamaa yasta'dinuka, waxaase ku idin weydiisanaya, ku fasax weydiisanaya, aladiina kuwii baa ku weydiisanaya, laa yuminuuna, aanan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyey, wartaabad, ay shakiday, quluubahum, quluubtooda, fahum iyaguna fii raybihim, shakigooda dhexdiisa, yataradaduuna, ku noqnoqonayaan buu Rabbilcaalamiin. Aayaddan marka waxaa la muujiyo laleeyahay, haddaba qofka mu'minka ee dhabta ah ee iimaanku dhab uu ka yahay, kaa ku dhihi maayo fasax isii, laakiin yaa fasax ku weydiisanaya? Waa ninka munaafiqa. Yactadiruuna ilaykum, aayadaha way noo iman doonaan. Ilahay marka wuxuu ku sifeeyey irtaabad, raybka luqada Carabiga waa marka raaba yariibu, waa wax kor kor iyo hoos u boodbooday. Qofka shakiga ku jira, maadaama niyadiisu aanay deganayn, buu kelmadda Qur-aanku adeegsada, wartaabat quluubuhum, quluubtooda shakisan, fahum fii raybihim yataradaduuna. Aayaddu markaa muujiso. Culimadu marka waxay leeyihiin aayadahan markii hore isti'daanku mamnuuc buu ahaa, qof wax kastoo dhaca, no matter what, wixii lagu diro waa inaad fulisaa. Aakhirka marka dambe baa aayadihii inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih, oo ma aragtay haddii nabiga ay la joogaan calaa amnin jaamici lam yasta'dinuuh, ma aragtay qofkaa doonta fa'dan liman shi'ta minhum, qofkaa doonta u id. Marka dambaa aayadihii la fasaxay baa layidhi. Aayadaha marka waxay muujinayaan nebiga wixii dhaca waaba dhaceene, laakiin dadka ha kuu kala saaraadeen, mu'minku waxaan fasax ma raadiyo, waxaa fasax raadiyay kan munaafiqa ah. Qur-aanka haddana wuxuuna dhihi doonaa baasiga socda, walow araadu alkhuruuja la acadduu lahu cudda walakin kariha Allahu bicathahum. Mar hore diyaar garoobi lahaayeen, darban lahaayeen, laakiin dad munaafiqiina wey. Wa ilaa huna wabillahi.